Bismillahi raxmaan raxiim. Oo anigoo ahaa Cabdijaliil Cusmaan, saaxib yaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loo hadalhayay ee gantaalkii kasoo fakaday Shiinaha ee dunida qalqalka geliyey. Qaarad kasta waxaa la filayay in uu kusoo dhici doono maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa la rajeynaya gantaalkaasi in uu soo dhaco. Ugu dambeynna wuu soo dhacay, maanta ayuu soo dhacay oo Axad ah. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, gantaalkii Shiinaha haddii uu kusoo dhici lahaa meel dad badan ay joogaan, maxaa dhici lahaa? Gantaalka horta wuxuu ahaa gantaal aada u argagax badan oo ka duwan gantaaladii hore ee dunida ama dhulka kusoo dhacay, oo dadka si ka weyn ayay u hadalhayeen waxa uu geysan kara, khasaaraha uu geysan kara iyo waxa laga filan kara haddii uu dhulka kusoo dhaco oo ay dunida ka filan karaan. Gantaal weynahan waxaa lagu magacaabaa Long March 5B amaba Long March ee 5B ayaa lagu magacaabaa. Shiinaha ayaana hawada sare u diray, waana la xakameyn waaye. Ugu yaraan 5 cisho, 6 cisho ayaa laga walwalsnaa halka uu kusoo dhici doono iyo khasaaraha uu geysan doono. Ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhacay badweyntii India, mana jiro wax khasaare ah oo uu geystay. Khubarada dalka Mareykanka ayaa horey waxay u shaaciyeen in aanay suurtagal ahayn in wax khasaare ah uu geysto gantaalkaasi, sababtoo ah waxay sheegeen khubaradaasi in dunida aanu ku noolnahay kala bar aanba la degneenba, barka kalena ay biyo tahay. Marka biyo iyo dhul aan la degnayn ay u badan tahay aan idhahdee. Marka haddii gantaalkaas uu soo dhaca, maxaa dhici lahaa ayaa la dhahay, maxaa la sameyn lahaa oo tallaabada la qaadi lahaa maxay tahay? Dunida maxaa u furan? Shuruuc caalami ah ayaa dhigaysa in laga wada heshiiyo khasaaraha uu geysto. Shuruucdan waxaa la ansixiyay sanadkii 1960-kii ilaa iyo 1970-kii ayaa la kala ansixiyay, waxaana dalalkan ay ku heshiiyeen in wadankii uu gantaal ka baxsado hawada sare in uu ugana kadibna uu farihiisa ka baxo, waxa laga yeeli lahaa wadankaasi. Wadamadan waxay ku heshiiyeen in magdhow uu bixiyo wadankaasi khasaaraha uu geysta gantaalka ay hawada u diraan, meeshii uu ka dhaco ama wadankii uu ka dhaco ama qaaradii uu ka dhaco ama dadkii uu ka dhaco. Ay heshiiskaasi waxa uu ogolaanaya in ay weydiistaan wax magdhow ah ama waxa loo yaqaano magdhow in la siiyo wadanka gantaalka noocan camal ah uu kasoo fakadana. Waxaa qasab ku ah, isagoo dhowraya shuruucdaasi caalamiga ah ee ay dalalkaasi ku heshiiyeen, in uu magdhowga bixiyo. Waxaa lamid ah hadda ka hor way dhacday arrintan. Haddii aad isweydiinaysa, hadda ka hor ma dhacday gantaal inuu dunida kusoo dhaco uu khasaare geystay kadibna magdhow laga bixiyo? Waa su-aasha ugu hore aad isweydiinaysa. Dabcan haa, waa uu dhacay. Gantaalkii Midowga Sovietka Cosmos 5 ee lagu magacaabay Cosmos 954 oo ku duulaya tamarta ama ku duulaya wax loo yaqaano tamarta nuclearka ayaa sanadkii 1978-kii waxa uu kusoo dhacay dalka Canada. Canada ayuu kusoo dhacay gantaalkaasi oo Midowda Sovietka ay hawada u direen. Kadib dalka Canada waxay ka codsadeen Midoogii Sovietka in ay bixiyaan magdhow, magdhowdaasi oo ahayd mid lagu nadiifinayo ee shucaaci nuclearkaas ka dhashay ama dayax gacmeedka uu u geystay. Marka Midowga Sovietka waxaa qasab ku noqotay in ay bixiyaan magdhowgii gantaalkaasi uu geystay sanadkii 1978-kii. Marka waxaa laleeyahay tani waa wax caadi ah amaba waa wax furan in wadankii geysta gantaal uu hawada sare umay ama wax kasta oo hawada sare u diray in uu bixiyo magdhowgooda. Shiinaha waxa uu kamid yahay dalalka taariikhda dheer u leh ee marka ay noqoto in wax hawada loo diray amaba gantaal hawada loo diray uu si iskiis ah uu usoo laabta amaba xakameyn la xakameyn waayo. Mana aan markii ugu horreysay. Waxaa la sheegayaa in xarumaha waddanka Shiinaha ku yaala ee laga hagaba dhowr jeer ay dhacday in gantaalo ay hawada u direen iyagoo aanu meel sare gaarin, markiiba ay dunida kusoo laabteen ama dhulka ay kusoo laabteen oo ay saameyn geysteen, gaar ahaan gudaha waddanka Shiinaha oo ay saameyn ka geysteen. Waxaana u cad tan u dambeysa hadda oo la xiriirta Long March oo 5B oo Shiinaha hawada ka baxsada oo maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadalhay. Balse nasiib wanaag waxaa laleeyahay dadka Shiinuhu wuxuu ka badbaaday in uu bixiyo wax magdhow ah sanadkan amaba qarnigan, sababtoo ah gantaalkii hadda maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay wax khasaare ah dunida kama geysanin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkan kooban oo aan uga hadlaynay haddii gantaalkii Shiinaha uu dunida kusoo dhacay uu ku dhici lahaa dad, maxaa laga yeeli lahaa amaba maxaa Shiinaha ku waajib lahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo muuqaalo lamida. Kulanti dambe waxaan isla nabadgelyo.
Applicationka Premier Wallet waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag u dirto, lagugu soo diro, wax ugu iibsato ama aad kala socoto dhaqdhaqaaqa lacagahaaga, isla markaana aad ka maamulato akoonkaaga Premier Bank iyo Mastercardkaagaba. Si aad u gasho app-ka Premier Wallet, isdiiwaangeli marka hore oo geli telefoon nambarka aad walletkaaga ku soo diiwaangelisay iyo fursareedkaaga walletka. Waxaad kaloo si degdeg ah ugu geli kartaa adigoo adeegsanaya mPIN-ka walletkaaga oo ka kooban afar nambar. Haddii aad ku xiratay wejigaaga ama fartaada, sidoo kale waad ku geli kartaa. Haddii aad ilowday fursareedkaaga, taabo Forget Password, geli telefoon nambarka walletkaaga, kadibna geli nambarka gaaban ee ku dhex jira fariinta kuu soo dhacday. Sida fududna ku beddelo fursareedkaaga. Premier Wallet waa ammaan, waa fudayd, waana habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. La soo deg hadda app-ka Premier Wallet.